Howlgala dalka Faransiiska ayaa koontiinar ay ku jiraan agab caafimaad ku wareejiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay hirgeliyeen ururka hablaha ee Gaaroodi. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka SBS Saada Cabdi Dheeg iyo Maxamed Bedel oo ka mid ah guddiga cisbitaalka.
Qalabkan kontineerka qalabka ku jira waxa weeyaan uu ka tirsan yahay sariiro iyo winjeero iyo maxay hayday dhar, kombyuutarka dumarka uurkale lagu eego, kuraasi, miisas, dawooyin iyo kabo iyo shaadhadh ayuu ka tirsan yahay. Wax kasta oo dhakhtarku u baahan yahay, haddii dadka xanuunsanaya loo xidho iyo hadday ku fadhiisanayaan iyo haddii kale wax kale loogu qabanayo, sariiraha ku seexanayaan.
Waxaanu ka codsanaynaa, cod dheerna ugu sheegaynaa inay dhakhtarkan yimaadaan, gaar ahaan wasiirku inuu yimaado oo dhakhtarkan miisaaniyad loogu daro oo dawooyinka laga caawiyo oo shaqaalaha mushaharkoodii loo baadi doono oo gacan ay ka geysata dowladda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xasan Axmed oo ka socday hay-adda qurbajooga. Saare Biixo iyaduna ka socotay ururka hablaha ee Gaaroodi ayaa uga mahad celisay ururka SBS koontiinarkan agabka caafimaad.
Haweenka Gaaroodi oo aan bogaadinayo kaalinta iyo waxtarka ay ka geysteen inuu qabsoomo mashruucani. Waa mashruuc horumarineed oo runtii ballaadhan oo aan filayo in aanu ka yarayn $1 malyuun. Isbitaalku wuu shaqaynayaa, ilaa 40 xubnood ayaa ku jira. Waxaa ururku ka fikirayaa oo qorshaha ugu jirta wejiyada dambe in ay ku kordhiyaan qaybtii carruurta iyo qaybtii, maxaanku idhaahdaa, dumarkaba.
Waa dhakhtar loogu talagalay dadka tabaalaysan ee dhimirka ka tabaalaysan in lagu daryeelo. Runtii maanta inta xaraysan waxa weeyaan iyada oo ay joogaan shaqaalihii u gurmadka ahaa oo badidoodu voluntary ay ku shaqaynayaan iyo gabdhihii iyaguna voluntaryga ku shaqaynayey oo maanta ay u soo gurmanayaan dadkoodii.
Dhankiisaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Salaan oo ka mid ah guddiga cisbitaalka dhimirka. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xuseen Askar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha ururka Gaaroodi oo runtii dhakhtarkan qiimaha badan ee aynu fadhino ku samafalay oo runtii halgan dheer u soo galay.
Dadkani runtii waa dadkii mudnaa in wax loo qabto. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya waa dadka ugu jilicdasan, baahiyaha gaarkaa qabta.
Waxaa kaloo mahad gaara aan u celinaynaa walaasheen Saado Cabdi oo ka socota SBS, ururkaa samafalka ee Faranska ee runtii inoogu deeqay maanta qiimaha badan oo runtii ah waxyaabihii lafdhabarta u ahaa ee lagu taageeri lahaa cisbitaalka.